Somaliland ee magaalada Laascaanood oo 10 sanaba Somaliland ahaa. Marka ina Biixi qorshihii uu keenay waxay ahayd qorshe runtii dee siyaasiyan oo caqliyada oo maskaxaysan. Marka maanta Xamse muu yimaadeen haddii inanka Habar Jeclana macawis xidhan yahay oo madanigii uu yahay, inankii Dhulbahantana uu macawis xidhan yahay, dee dunidu meel ay kasoo gasho iyo Somaliland baa dowlad lagu dhex dhawaaqay macawistaa dhaanta. Marka ceebtii ugu weyneed uu isagu sameeyey waxa weeyaan ciidan baan qarameeyey. Dee markuu qarameeyey, dee kuwii kalena maamul goboleed bay noqdeen. Marka qaramayntu lahaa waxbaan darays u xidhaya ayaa horta noqotay muxuu ahaaye runtii. Dee colaaduna way iska jiraan. Axmed Siiraayaba colaad buu isku dayey, markii dambena Xagla Toosiye uu soo xareeyey, qoladii Dhulbahantana uu soo xareeyey, Cali Khaliif Kaleyna uu soo xareeyey oo qayb buu ka noqday. Marka xalka nin walba dariiq buu u maraa. Anigu dariiqaa mar dee ma lihi oo xabad qaadana ma lihi, nabad qaadana ma lihiye, isagaa dalka loo doortay. Horta qodobka koowaad ee meesha yaalla, maxaa isaga u xalaynu weydiinayna su-aasha isaga hortaalla. Suldaankii Warsangeli iyo Boqorina Nuux iyo Ismaaciil Xaaji Nuur baa magaaladii dib ugu noqday, macna maaha. Dadkani qofna dhibaato ma keenin oo muu keenin. Dhibaatada Laascaanood bay taallaa. Sawirka madaxweynaha wuu iska dhammaaday maanta, iyo sawir bay ahayd iyo gocad iyo diyaarad la qaato, intaas igu sawir baa la yidhaha, way dhammaatay. In suldaankii lasoo dhaweeye lagu sawiro, dadweynena nabad loogu tilmaamo oo iyo gogol. Gogolna ma taallo, nabadina ma taallo. Haddii dib loo dhigayo oo tii furnayd ee Musabixi la dhigayo, dee waa macne. Hadday kasoo jawaabayaan garaadada 33-ka iyo khaasatan weliba qoladii Naale Axmed bay Ceerigaabo khusaysaa. Labaduba Ceerigaaba iyo Laascaanoodba waa Somaliland, laakiin ta Ceerigaaba waxay khusaysaa Naale Axmed. Hadday Naale Axmed gogashaa kasoo jawaabayaan, Naale Axmed iyo Somaliland bay isku haystay oo isku haystay. Waa Naale Axmed oo calan muxuu ahaa Khaatumaa laga taagi maayo iyo waa laga taagaya. Jabhadda magaalada soo gasho waa ogeydeen, jabhaddaasi Dhulbahantay ahayd, cid kalena may ahayn, oo magaalada waxa weeye dee ka dhextoos ku dhex sameynayay. Jabhaddiina dee dadkii deegaanka waa ku iska diiday ee iska saaray, ee akhirkii lagu kala guuleystay magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan markaa dushiisa waxaa ku dhismay Waqooyi Bari, macawisleydii Dhulbahante, macawisleydii Isaaq Bari uu ka saaray darayskii. Deetana wuxuu yidhi muxuu ahaaye ciidamada kala raaca. Deetana dee dunidu waxay u aqoonsatay qolo maamul dhisanaysa. Maanta saxaafadaha ku jirta, idaacadaha wareegeysa, meel walba wareegeysa. Marka tactigii iyo qorshihii ina Biixiya siyaasadaysnaa ee caqliyeysnaa, Xasan Sheekh yuu soo booqan lahaa? Ma intuu Habar Jeclo ka tago ayuu Jaamac Siyaado macawis xidhan u tegi lahaa? Ma Garaad Jaamac oo ayuu u tegi lahaa intuu Boqor Buur Madow ka tago? Ma intuu Suldaanka Muuse Abukor ka tago suldaanka garaadka Bahabar Same u tegi lahaa? Eeg, waa laba beelood oo Somalilander ah oo qolo waliba qori sidato, dunidana intaasuma waraaqa lagu qori lahaa. Marka ina Biixi militarina uu isku dayey xalkan kale ee ahayd, maadaama militarigii walaaladii dee dhabarka jabiyeen oo gacan libaax dhexda loo galay, oo runtii dee nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa daalaadhicii Isaaq dhexdiisa xiniyaha laysayey, ina Biixi xiniyaha lagu dhegay. Taasi waxay u saamixi weyday inuu xalkiisii xabadeed wax ka keeno, laakiin xalkan kale uu raadiyey Cabdiraxmaan. Marka isagu xalkiisu waa sawir, waxa weeye suldaankii Warsangeli oo isagu shacbiga Somalilandna aaminsan, shalayna aaminsanayo, magaalada shalay ka baxay markay Dhulbahanta soo galeen iyo colaadihii dhex maray Harti iyo Somaliland magaalada uga qaxay, qaybina ay Puntland dartay. Marka markiisa hore Puntland iyo Somaliland buu u dhexeeyey, maadaama labadiisa shacaba labada dhinacba ay fadhiyaan, qolana Boosaaso joogto, qolana Cerigaaba joogto, oy kala yihiin Puntland iyo Somaliland. Ceebna maaha in suldaanku labadaba u dhexeeyo, oo suldaan dee Daawud maanta Somali State iyo Somaliland ba u dhexeeya, laakiin colaadda isagu muu keenin. Qolada Majeertaan maamul bay leeyihiin, qolada Warsangelina wax Maakhir la yidhaha bay beri asaasan, Maakhirna Puntland bay khusayso, inagaynamay khuseyn. Hadda qof qodobkaa u fiirsada, suldaankii baa gurigiisa ku soo noqday, soo dhoweyn baa la yidhaha, gogol nabadeed lama yidhaahdo. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu indhasacaadka u samaynayaa shacbiga maatada ah ee Somaliland inay yidhaahdaan nabad buu soo xidhay. Nabaddana halkay ka soo xidhay? 150kii wiile la yidhi Ceerigaabo gala, Laascaanood bay fadhiyaan, sidiina way aaminsan yihiin. Awood baa halkaa dhigtay dadka ay ka saaraan. Cabdiraxmaanna shalay Ceerigaabo isagu kamuu saarin, Isaaq Bari baa ka saaray, Basanbuur oo Daraxmeen labada Muusiyo Sacad Yoonis baa ka saaray magaalada. Ismaaciil Xaaji Nuur baa yidhi nooga baxa magaalada, dee laba calan ma suurtogelayse, oo ku hogaamiyey Isaaq Bari. Cabdiraxmaan markaa maxaa isaga uu keenay ee lagu xasuusan karaa? Waxaa lagu xasuusan karaa macawisleydii inay maamul goboleed ku
Iyo bara saabka Liibaan.
Haye.
Ku soco, ku soco.
Macawisleydii inay maamul goboleed ku dul noqotay, inuu Xamsa ugu dul yimi, in aamusnaan lagu meheriyey. Eeg, Cabdiraxmaan xukuumaddiisa Dhulbahanta aamusnaan buu ku meheriyey.
Sawirna Dhulbahante ka ridi maayo. Dhulbahantana bal ilmaha yare sabiga iminka weydii, nabadi ma jirto inta Ceerigaabo ay noqonayso Gaalkacyo. Tay nabadda ku noqonaysa waxa weeye Ceerigaabo oo noqoto Gaalkacyo, laba calan laga taago. Taasina miyay dhacaysaa? Maya. Miyuu wadaa Naaley Axmed? Maya. Miyuu Garaad wadaa? Maya. Suldaankana salaadiin baa ku filay. Haddii lasoo dhaweynaya qasriga Hargeysa, diyaarad loo soo saaraa bay ahayd, halkaa lagu salaamay. Isagaaba la yaabana. Bal u fiirsada. Nabadda, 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 nabadda. War ma Dhulbahanta mooday beri mise Garaad Jaamac iyo gala dagaalka? Suldaankani ma odhan gala dagaalka. Waa nin akhyaara, mutacalina, aqoon-yahana, sumcad leh, karaamo leh, sharaf leh. Reerkiisana balaaye kumuu hogaaminin, gala dagaalkana muu odhanin. Hartinimadana dee nin harti ahaa waagii hartinimadu shaqaynaysay. Saakana Dhulbahantana wuu danaystay, Majeerteenna wuu danaystay. Dhulbahantana Somaliland waa diidaye. Intuu Somaliland diidayna nabadi ma jirto oo dastuurkuwa ma saamaxayo. Mar haddaanay nabadi jirin, Cabdiraxmaan markaa inuu Dhulbahante soo xoog ku keeniyo xeelad ku keenun baa u taallaa. Hadday Laascaanood noqoto, hadday Cerigaabo noqoto, meeshana Cerigaabo qudhaata maaha. Laascaanood baa Cabdiraxmaan laga sugaya. Daahir Riyaalaha keenay. Shalayna waxaa keenay Xagla Toosiye iyo SSC soo xareeyey, muxuu ahaaye ninka la yidhaahdo Axmed Siilaanyo iyo Cali Khaliifka la yidhaho heshiis la galay. Marka qodobka meesha yaalla waxa weeye, Cabdiraxmaan sawir buu galay. Soo dhoweyntii suldaanku nabadgelye ka dhigu gocad u xidhay. Soo dhoweynta suldaankana gurigiisii xaq buu leeyahy, maqaamka soo dhoweyntana wuu leeyahy. Waa nin ahlu karama oo ahlu sharaafa oo ahlu cisiya. Su-aal kale.
Hadalka waxaan siinayaa
Garaadow, idinkoo raalliya.
Isug walaal, isug Gooja Caddow, isug, isug Gooja Caddow, waad ugu dambeysay. Haddaan ku siinaya isun yar kadib. Mukhoy iyo Suldaan Seerma kaa horreeya. Suldaan Seermoy, ma joogta? Adaa meel ku degdegayo. Mukhoy walaal, kelmadda igu qaado. Suldaan Seermoy, soo daa su-aal muhima oo kooban oo markiiba laga jawaabi karo. Sii daa, Suldaan.
Waad mahadsan tahay, Garaad Maxamed. Caaqiliimaanna waa salaamaya iyo asxaabta kaleba. Laba su-aalood kooban baan jeclaa haddii la ogolaanaya inaan weydiiyo caaqilka. Ta koobaad Waad mahadsantahay Garaad.
Sii daa, sii daa.
Ta koobaad waxay noqonaysaa, sidee u aragtaa, Liibanow, in maanta madaxweynihii qaranku uu dhaho nabadan iyo Somaliland nabadeynteeda waxaa igala shaqeynaya oo haddii Rabbi xukmaayo iga baritaaraya Siciid Deni, oo aan isku haysano qabiil dhan oo Warsangeli la dhaho, in nimankii Dhulbaanta iyagu labadiiba waa ka go-een, iyo dhul dhan oo gobolka Sanaaga aan isku haysano maanta, inuu dhaho nabad buu igala shaqeynaya nin is haysaan, sidee bay kula muuqataa oo suldaankii uu soo diro oo weliba nabad ciidan qaybna ay tigni ka wadato, qaybna hubka dhigis lagu sameeyey oo la qarameeyey, qaybna aan hal gaari laga qaadin, nabad aan hubka dhigis lagu samayn qaybna waxaan ku dhahay sacbooley tahay? Nabadda noocaasa Warsangeli kamay go'in dagaalku, laakiin jananadoodii iyo ciidamadooda waa kuwii dagaalamay, laakiin salaadiintooda moji, laakiin waa kuwii hiil harti noqday ee dagaalamay.
Haye, su-aalaha wataa sax.
Ilaa hadda Waay, ilaa haddana hubkoodii waa haystaan. Taasi waa taas. Ta labaad, sideed u aragtaa in maanta xukuumadda Cirro ay ku bedelanayso imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascanood imanayo in la dhaho maxaabiistii Xasan ba inoo soo daynaya, sida la ajligeed weynaynaa tallaabo qaadin haddii Xasan uu yimaado Laascanood oo maxaabiistii aan maanta loo daba fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud halkii ama xeelad military ama xeelad siyaasadeed maxaabiista lagu soo furan lahaa? Waad mahadsan.
Horta ereyga nabad weli de maxay ahaydey dadka dadweynaha waxaad moodaa in jihada kala soctay. Nabad marka lagu yidhahdo, waxaan ku yidhi waa dadkii colaadu dhex taallay. Colaaduna Somaliland iyo waxay dhex taallay Dhulbahanta. Suldaankuna inuu gurigiisii kusoo noqdo waa xaq, waa magaaladiisii, dhibi kuma jirto. Boosaasana isagaa ka suldaana, Cerigaabana Warsangeliga jooga iyo nawaaxigana isagaa ka suldaana. Cabdiraxmaan se muu doonaynin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu doonayay inuu indhasarcaad iyo sawir ka iibiyo. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo beeshii Muuse Ismaaciil baa weliba Cabdiraxmaan ku qasbay inay Habar Jeclana kasoo qayb gasho oo xalkani meeshu ay dhammaato. Aakhirkiina wuu aqbalay. Wataa ummaddu tagtay in qolada Warsangeliya soo dhaweynta suldaanka qayb laga noqdo oo lasoo galo. Qorshaha Cabdiraxmaan aanu xalka nabadeed sidii Siilaanyo iyo sidii Muuse xabad iyo xeelad midna aanu u tijaabinaynin waxa weeye in labada Muuse iyo Sacad Yunis iyo Habar Jeclo oo Isaaq bari dhammaantood in doorashada soo socota dad u baahan ay noqdaan oo colaadaha iyo dadka isaga ay hoos yimaadaan, uu mandate labaad ku helo. Marka inay arrintani u laalaado waa Cabdiraxmaan qaybta u doonayo. Qofkuna xub isku dayaa xal iyo xabad iyo xeelad rag waxay ku keenaanba. Axmed Siilaanyo iyo SSC akhirkii way heshiiyeen, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu rabaa dadkan bisad qoyad inay noqdaan oo maaragtay nidaam banisaaqiisama oo uu ku soo celiyo tuu Cabdiraxmaan ka diiday Muuse Biixiyo banisaaqiisam iyo kaalaya iyo Muxuu ahaaye, mar labaadii doorta iyo anay de maaragtay hawshan anaa de baahi ay timaado oo mandatekiisu waxa weeye doorasho ay timaado. Marka in nabarka lama taabanayo, laakiin cudurka kaagala fardaha haddii laga goo dameeraha dawada ma la gaaraya? Maya weeye. Marka dawo Cabdiraxmaan uu ugu talagalay meeshan in laga gaadhaa totally and absolutely maba jirto. Inuu suldaanka soo dhaweeyana wax ceeba ku jirtaa ma jirto, laakiin in nabad la yidhahdaa waa ceeb, waa been, waa khiyaali. Cabdiraxmaanna sawir buu doonayay, sawirkiisana waxaa wasakhaynaya aragtidan qolada Dhulbahante. Shalayna waxaa Cabdiraxmaan laga diiday qolada Garxajis oo dhan ka diiday in qolada Habar Jecla ka maqnaato. Akhirkiina waa ti dadku wada yimi ee la wada aqbalay. Marka Cabdiraxmaan arrintaa qorshuu ka leeyahay, qorshaha uu ka leeyahayna waxa weeyaan in uu ku maamulo Isaaq Bari, Ceergaabo iyo nawaaxigeeda ilaa Boqodharkayn, labada Muuse iyo Sacad Yoonis iyo qolada Habar Jeclo inuu ku maamulo, khaasatan qolada Habar Jeclona si tacadila ugu maamulo maamulkaa dushooda ka duldhismaya oo gorayo khuuqlayna iyo nidaamka doorashooyinkiisa soo socda. Sawir dadweynihina waa kan fideoga uga sii daynaya nabad baan soo xidhay. Nabadaasi ma Maakhir State iyo Somaliland bay haystay? Waa maya. Ma Boosaasaa dad laga soo rarayo oo maamul baa lagu duldhisay? Waa maya. Dhulbahanta macalan buu Warsangeli macalan buu sitaa iyo suldaanku magala dagaalku ahaa Manaaleeye Axmed ba? Waa maya. Arrinta Hartiya uu aad ahaydna taasi one filin filin dhamaaday, cidina tigidh looma goosto. Hartinimadii waa kii Firdhiya baabiye Villa Soomaaliya ka degay, waa tii muxuu ahay qoladii Majeerteenna Villa Soomaaliya iyagaa ku socday ee yidhi ma Xasan baa lagu haynayaa. Waa tii arrintaas kale yacday. Qolada Warsangelina awalba waxa weeye sacabkumay ka dhex qaraacayeen Majeerteenkii iyo Dhulbahantihii riwaayadda waday. Marka dee si aan loo odhanin ceeb, akhirkii dadkii ugu dambeeyey labada gaari saddex gaari keenay bay ahaayeen. Taasina hartinimo iyo tallaay bay ahayd. Saakana waxaa la taagay reality iyo waaqicii iyo xaqiiqdii. Reality iyo waaqici xaqiiqdii, 33-ka garaad ee Laascaanood fadhiya iyo magaalada Laascaanood ee Dhulbahanta leeyahay iyo Naaleeye Axmedka aaminsan, Naaleeye Axmedka aaminsan magaalada Gaalkacyaa laga dhigaya laba qaybooda. Cabdiraxmaan sawir buu iibiyey, sawirkiisii iyo indhasarcaadku shacbiga idinka iibinayo iminka nabad nabadda haysaana. Runtii waxa wasakhaynaya aragtida meesha taallaa. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan hadalka siinayaa Mukho. Mukhoy, soo dhawow, su-aal siidaa kooban oo laga jawaabay.
Inadeer, waan dhowehe. Caaqilka horta waan salaamayaa, adigana waan ku salaamayaa. Inadeer, waxaan weydiin lahaa un anugu ballanqaadka gobolnimada Gabiley xukuumaddu ballanqaaday ma ka dhabayn doontaa? Waa intaasaa baan weydiinaya caaqilka.
Maya, Codka dambe uu doonaya inuu kaaga tirsado.
Aad baad u mahadsantahay.
Shalay codka wuxuu kaaga tirsaday Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa nin danaystaa, Buuba intuu ku danaystuu dabadda dhigay. Faysal Cali Waraabe ayaa Finland ka keenay agency yaroo tigidh uu furtay Cabdiraxmaan. Markuu tigidhkii furtay ayuu ku yidhi: "Orod saaxiib, saaradan kaa ilaaliye Bakar Loge Muse Cabdille Berbere ugu tago, xisbigayga iska sharax." Wuu iska sharaxay. Wuxuu ka dhigay guddoomiyihii baarlamaanka, wuxuu ka dhigay xogayaha xisbiga UCID oo uu dhaqaaliyo lacag u dhiibo. Cabdiraxmaan markii dambe guri biibsiga kaga dhistay. Cabdiraxmaan 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka fadhiya. Cabdiraxmaan sida loo danaysto wuu yaqaanaa. Idinka intuu u tegey buu ugaaskii ku yidhi: "Waxaa laydin furayaa dastuurka iisoo xarood." Ma dastuur baa loo furay qolada Gadabuursi? 200,000 oo cod oo uu ballan qaaday ayuu kaga tirsaday cod. Shalay waa kuwii wada qaylinaya lahaa Muusaanu tabnay. In been loo sheegay reality bay fadhiyeen. Qayb campaignka ayay ka mid tahay Gabiiley baan cod gobol idinka dhigaya. Deetana wuxuu odhanayaa intii hore waa dalkan burbursanaayo oon soo dhisayey oo dowladdii hore ku caayaa waxbaa burbursanaa. Iminka ayaan mar labaad idiin dooranaya. Waa arrimo doorasho oo iska laalaada oo campaigna. Intaad codka dambe tirinaysana riwaayadda waa lagu matalaya. Markaad codka dambe tirisana deetana dee waxaa lagu leeyahay hidda rawja fina dhamaadayna tigidh looma goosto. Gadabuursina dastuur loo furaya ma jirto, Gabiilay uu magacaabayaana ma jirto. Cabdiraxmaan ballanqaadadiisii buu la daalaadhacayaa 100-ka cisho, 100-ka cisho, 100-ka cisho uu meel walba ka lahaa. Waa kaa saddex midhoo daamura baka ku daadinaya, saddex midhoo daamura oo rinjiye la yidhaahdo Carab iyo deegaanada ku daadinaya. Marka boqolkiisii cisho la daalaadhacaya, adna waxaad leedahay dastuur la furo iyo gobol la magacaabo. Dee sug inta doorashada dambe soo socoto, mar labaad buu kula soo noqonay. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa Gooja Cadde. Gooja Cadde, libaax, libaax oo libaax Sanaago yaa joogtay, kuma arkeen ilaa caawa.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Garaado, aad baan kuu salaamayaa. Ninka aqli Liibaan aad baan u salaamayaa. Meesha su-aalaha is weydiinaya hufan, si wanaagsanna waa la isaga jawaabaya. Mid waa ku raacay ninka Liibaano, waa nabadda Cergaabo, waa sawir, taa waa ku raacay. Laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Labadaas su-aalood waxay noqonayaan qoladan Team Ciro iyo qoladan Team Deni ee iminka siyaasaddu duruufeed isu keentay. Waxay ku doodayaan qoladan Team Deni, waxay ku doodayaan in madaxweyne Ciro in uu xildhibaanada federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka, inuu isagu noo soo xulayo, Oo isagu uuna siinayo Villa Soomaaliya, kadibna ay iyaguna dooranayaan, codka qayb ka noqonayaan xildhibaanadaa direed. Markaa su-aashaas waxaan rabaa in aad iiga jawaabto: ma state ka midaa tahay statedada Soomaaliya oo waad aaminsan tahay in laga soo xulo Burciya Hargeysa? Way saasay ka dhigan tahay in Ciro soo xulo, madaxa ka soo taabto, rabitaanka Cirana ay ku tagaan Xamar. Taas waa su-aasha. Mid kalena waa kuu sheegayaa oo waa su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaa weeyaan
Ta koowaad hortaan kaaga jawaabo. Ta koowaad Ta labaad hayso.
Haye.
Ta koowaad waxa weeye, Cabdiraxmaan wuxuu isku dayayaa inuu influence weyn ku yeesho, waana la diyaariyey. Magaalada Nairobi baa lagu diyaariyey budgetkeedii iyo qarashkeedii iyo xoolaheedii iyo farsamadeedii. Jaamac baana hogaaminaya. Danay sababihii isaga lagula hadlay waxaa ka mid ah in doorashada dalka Soomaaliya qeyb weyn laga noqonayo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dhammaan xildhibaanada soo baxa, haddii xataa qaar inaga dusaan oo xildhibaanada reer waqooyi, Ciise, Gadabuursi iyo kuwa Isaaq, in budgetkoodii iyo miisaaniyadoodii meel loo diyaariyo. Miisaaniyadoodii iyo budgetkoodii baa loo diyaarinaya, Nairobi baa shirweyne loogu qabanaya. Inta ka horeysana inuu qaar ku yeesho Cabdiraxmaan buu dadaalka ugu weyn u gelaya. Taana waxaa kala shaqaynaya tiim gudaha ku jira oo la fadhiya. Ilaa Saalaxan uu shukaamiyey inuu Xasan Sheekh aakhirka ka hoos duso. Rag fara badan buu shukaamiyey oo waxa weeye doorashada markay timaado. Nimankaasina dee waa niman shalayba ka danaystay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, aakhirkii Xasan Sheekh ka raacay. Beriton inay Xasan Sheekh cid ka raacayaan maba jirto. Cabdiraxmaan waxaa khadka telefoonka ugu jira wasiirka maaliyadda, waxaa khadka telefoonka ugu jira Saalax, waxaa khadka telefoonka ugu jira rag fara badan. Marka Cabdiraxmaan Danay wuxuu u ballan qaaday in xildhibaanada uu ku shirin doono Nairobi. Qodobkan caadi u dhegeysta, aakhirka in xildhibaanada lagu shirinayo Nairobi. Deetana su-aasha meesha timi waxa weeyaan, xildhibaanadu way madax bannaan yihiin, hadday kala dusaan oo kuwii Habar Jecla iyo Arab iyo Habar Wal iyo dusaan, maxaa xala? Marka lacag iyo bajad baa loo diyaarinaya Nairobi shir loogu qabanayo. Shirkaana Jaamac baa qabanaya, madaxweynahana hogaaminaya, Jaamacna daha dabadiisu fadhiya. Marka markay sidaa xildhibaanadu usoo baxaan, waxaa loogu yeerayaa magaalada Nairobi. Deetana wuxuu odhanayaa ninkaa Danay kursiga ii siiya, nin walbana bajetkaagii meel baan ku diyaariyey. Haddaba maqlaysaan? Kuwa Isaaqna wuxuu Cabdiraxmaan sidii Musabixi berigu dee Garxajisku lugtahayey ubaan Isaaqii samka raadinayay, tolaa Isaaqoo maanta Hawiye inooga hiiliya. Oo waxa weeye lugaha layna qabtay. Marka ilmadii xaaska ee Sheekh Saxaaq iyo lacag baa laysku daraya kuwa Isaxaaq. Kuwa kalena ugaaska Gadabuursi baa loo diraya. Imika Ciro uu doonayo, sababta loo haysta ay ka mid tahay inuu inta Gadabuursi keeno. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, ugaaska Gadabuursina inta Gadabuursi inuu keeno oo waxa weeye la diyaariyo. Qodobkaaga adiga waan ku fahmay su-aashaadi. Marka horta Cabdiraxmaan taa waa u diyaar. Qodobka Somaliland ma saamaxaya habkii iyo qarannimadii iyo haybadii in doorashada Soomaaliya la farageliyo oo madaxweyne Somaliland uu farageliyo? Maya, qodob dastuurkaasi saamixi maayo. Xildhibaanada inuu madaxweynuhu la shiray, cayladiisu la shiraan, miya dastuurku saamaxaya? Maya, ma saamaxayo. Qaabka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa qalad. Taas haddii iyadana dastuur ahaan aad i weydiiso, taasina dee nidaamka dastuurka Liibaana ma sameeyo, Cirana ma sameeyo, dastuurku ma ogola wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo ah in Somaliland dowlad noqoto oo la ictiraafo. Taa lagu wada hadlaya mooyaane, wax ka hooseeya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa national traitor, waa dembiile qaran, waana ceeb. Marka taasi waa qarannimada dastuurku siduu farayo qofkii
Okay, waad iga qancisa. Halkaa waxaa tiri inagu raalli kama nihin, waa inta kaa rabay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, Ibanow, dhowr haddeer dhowr jeer ba kusoo celcelisay. Waan maqlaya, waxaa tiri xukuumadihii hore xeelad ama xoog bay isticmaali jireen. Xukuumadaha hore aad sheegayso, Libanow, adigoo xaqiiqada usoo dhawaanaya.
Su-aashaada waan usoo noqonaya.
Anigu imika waxaan ahay
Gooja Cadow, gooja Cadow, su-aashaada waan usoo noqonaya, waayo rag baa walaalin badan fadhiyey ee waxaan soo
Walaala, labada israacsado. No, no, ha israacsado.
Walaal, maya, maya, waan usoo noqonaya, please iga raalli.
Dee maxaad markaa maxaad ka wadaa waxaa?
Walaal, waan usoo noqonaya de, waayo in badan baad weydiiyey caaqilkuna markaasuu kuu jawaabay, deedna rag baa in badan sugayay, walaal.
Soo koobaya, soo koobaya.
Weliba su-aalaha iyada khuseeya Somaliland iyo Dhulbahantaanu kama jawaabayo, waayo dastuur baa meesha yaalla.
Ha su-aalahaas weliba ha ma
Dee way adag yihiin, aad bay adag yihiin, lagamaba jawaabi karo.
Halkaa aan u saxo halkaa.
Liibaa.